Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Israa'iil iyo Maraykanka oo baqaaya wax bay rabaan inay sameeyaan oo weliba aada u weyn, laakiin daraad waxay arkeen, waxay ka baqaayaan wax ka sii weyn inay dhacaan. Maxay arkeen oo ay ka baqaayaan daraad ayaan isdul taagi doonaa. Indiya oo ayadana aarsanaysa, baariday samaysay Indiya, baarideeda iyo siday u aarsanaysana waan ka hadlaynaa, laakiin aan ku bilown hal mar arrintan, arrin xaqiiqatan aad la yaab u leh. Waa Anadol, waa Aljazeera, waa TRT, waa Jerusalem Post, waa Telegraph, The Independent inaan ku arkay in kale ma hubo. Almuhim, waa dhowr journal, dhowr warbaahin ayaa arrintan si mutawaatir ah oo isxigxigta u qoraysa. Waa madaxweynihii hore ee Iiraan, Axmedinajaad, waa madaxweynihii xagjirka ahaa. Xagjir marka aan leeyahay, Israa'iil iyo Maraykanka aan la tusi karin. Waa ninkii Israa'iiliinta ka caraysiiyey ama ninka Iiraan marka la fiiriyo dhiiqada dhexgeliyey si haddii loo fiiriyo. Waa ninka intuu soo istaagay asagoo madaxweyne ah yidhi: "Israa'iil adduunka o dhan aan ka baabi'inayaa." Waa ninka Israa'iil ay daliishanaysay iyo Maraykanka ay daliishanayeen in cadaawadda Iiraan ay u qabta Israa'iil iyo siday doonaysa inay u baabi'iso laazim ay tahay Iiraan in meel looga meesha looga saaro. Waxaaba soo baxaysa ninkii Axmed Najaad ahaa wuxuu la shaqeeyey Israa'iil, ayuu la shaqeeyey si gaar ahaan, si gaar ahaanayba xiriir u yeesheen, wayba heshiisayba noqdeenba. Xukuumadda Iiraan inuu bedelo oo madaxweynaha Iiraan ee soo socda ama hogaamiyaha ruuxiga ah in uu noqdo oo laga dhigo ayaaba lagu heshiiyaba. Arrintaas soo baxaysa. Falanqeyn rasmi ah gadaal waan uga imaanayna, lakin bal aan bilowno. Sidee wax u jiraan? Maxaase la qorayaa? Waxay leeyihiin Axmed Najaad asagoo sidaa xagjir u ah ayaa Maraykanka iyo Israa'iil marka ay siib Israa'iil yani markay aada u falanqaysay, waxaa u soo baxday Iiraaniyiinta inaanan xukuumadooda la bedeli karin, qof banaanka looga keenana aan lagu bedeli karin, macquul aysan ahayn Iiraaniyiinta inaan arrintaasi ka gadmaynin. Laakiin yaa lagu bedeli karaya? Ninkaasaa lagu bedeli karaya. See lagu bedeli karaya? Khilaaf waxaa jiray dowladda Iiraan, hogaanka guud ee hogaamiyaha ruuxiga ah Khamenei xilligaasi, Ayatullah Cali Khamenei, iyo Axmed Najaad isku dhac waxaa jiray oo rasmi ahoo macnaha aanan qarsoonayn, taasoo keentay in Axmed Najaad yani ugu dambeyn xabsi la geliyo oo xabsi guri yani, oo muddooyinkii hadda ugu dambeeyey, sanadihii ugu dambeeyey o dhan, Axmed Najaad wuxuu ku noolaa macnaha xabsi guri ayuu ku noolaa. Haye, xabsi gurigaasna khilaafka weyn ee dhex yaalla ayaa keenay in la geliyo. Haye.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halka addoontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Waxay leeyihiin Israa'iiliyiinta erge ay u direen ay waxay ka dhaadhiciyeen inuu asaga la wareego xukunka, qoladana looga qaadi doono. Waxaa loo sheegay qaabka weerarkan la rabo inuu u dhaco iyo waxa asaga laga doonaya inuu sameeyo. Waxaad nagala shaqaysaa meeshaas iyo meeshaasaad aadi doontaa, halkaasna waa ka baxaysaa adig ilaaladaada si aad u badbaadaan. Waxayna ka faa'iidaysteen waa maxay? Khilaafkii ka dhexeeyey labadan qolo. Axmed Najaad marka wuxuu arkay, sida ay sheegayaan macnaha warbaahinta ay u qoran tahay, inay arrintaasi waxweyn ay taraysa asaga. Laakiin isweydiinta waxaa mudan in la isweydiiye macnaha, sidee qof ay og yihiin xagjir intaa ah oo Israa'iiliyiinta aada u neceb, sidee macquul u tahay inuu Israa'iiliyiinta la shaqeeyo? Sidee akhbaartan ay run u noqon kartaa? Waa su-aal. Okay, ma dhici kartaa in La doonaayo hadeertan in shaatiga laga wasakheeya asaga, in uunan haba yaraatay ay akhbaar hoose heleen in ninkan uu rabo, maalan ay Iiraaniyiinta rabaan in loo dhiibo meel tusaale ama madaxweyne laga dhigo ama un wax jago weyn loo dhiibo, laakiin si markaasi maadaama xag jir uu yahay, la og yahay, ay og yihiin inay dharka ka wasakheeyaan. Ma laga yaaba? Waa su-aal. Dhinaca kale marka arrintii aan sii wadno, taa waa su-aal un. Dhinaca kale waxa weeyaan, mar alla marka uu weerar ka bilowdo, marka ilan xabsi guriga ku jira isaga, ciidama ilaaliya Israa'iiliyiinta, marka instructionkii ay siiyeen ayuu baal maray oo ah inuu meel hebel ka baxo, meeshaas uunan gelin kada, wax saas oo kale ah. Ayagoo isdhahaya marka asaga xureeya ayaa wuxuu khilaafay. Almuhim, asaga wixii ay ku dheheen ay isku ogaayeen macnaha uunan sameynin. Siday ahaataba, taa halkaa noo dhig. Laakiin xureyntii iyo laysmaday rabeen inay ilaalada kacaanka ee asaga gurigiisa iyo ku hareereysan inay baabi'aanay rabeen, ay dilaan, dhameeyaan, ayaa asaga arrintii naftirkiisa ku dhaawacmay. Asaga iyo ilaaladiisaba way ku dhaawacmeen, dhaawac weliba culusaa soo gaaray. Markaasa Israa'iiliyiinta marka ugu dambeysay akhbaar ah Axmed Najaad iyo wixii lamidka ah oo meesha uu ku sugan yahay iyo xaaladiisa ugu dambey, yani xiriirkii owla lahaana uga jartay. Kow, maxay ku wada xiriiri jireen? Waa su-aal. Labo, Maraykanka marka ay ku qanciyeen, Maraykanka wuu ka qaatay oo wuu aqbalay, wuxuu dhahay okay, arrintaasi waa saxi noola muuqataa. Almuhim, Axmed Najaad inuu dhintaa mar la sheegay, inkastoo hadalkaasi si toos uunan u caddeyn, maadaama uu dhaawacmay, gurigiisa la beegsaday kada, laakiin inuu dhaawacmay ayaa aadka loogu badinaya.
Manaaratu Salaam lilqur'aani wa culuumih. Tani waa fursadaadii waalid ee ma doonaysaa adigiyo ubadkaaguba barashada iyo xifdinta Qur'aanka iyo culuumtiisa meel kastood caalam ka joogtaan, hab online ah oo casri ah? Waxaa fursadani ku haya markaska Manaaratu Salaam. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, tasxiixa Qur'aanka, xifdinta mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka, bixinta ijaasada sanadka iyo qayb gooni u ah dumarka, khaasatan maamooyinka. Markasku waxa uu kuu furan yahay 24-ka saac iyo waqti walbood helaysid, waxaana kugu diyaar ah macallimiin khibrad leh oo sida ugu fiican kugu dhigi doona insha Allah. Fadlan ka faa'iidaysa fursaddaani oo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Hadda marka maxaa arrintan soo cusboonaysiiyey? Maxaa saan dhoon oo yacni intaanoo dhan loo faahfaahinaya oo idaacadaho dhan loogu qeybiyey oo idaacadaha ula boodayaan? Maxaa jira? Aniga kole shaki igu jira, asagaana iska soo bixi doonaa shakiga, waan arki doonaa. Laakiin maanta meeshaad gasho, meeshaad taabato, asagaa kaga soo horbaxaya. Storygii oo la qoray ayaa kaga soo baxay. Aljazeera qoraal dheer ay leedahay, Anadol qoraal dheer ay leedahay, yaa kale oo qoraal dheer asagana lahaa? Jerusalem Post ayayna sidaas oo kale qoraal dheer ay leedahay. Waxaa qoraal dheer sidaas oo kale lahayd India Today, qoraal dheer ay ka qortay. Almuhim, waxaad aadaysaa Telegraph, sidaas oo kale qoraal dheer. Waxaan hal mar soo wada baxay, see wax u jiraan? Almuhim, arrin haddii hadda lasii sallaxaayo oo fuusta riixid ay tahay, waan arki doonaa, waan u joognaa. Taa halkaasaan uga bixinaa kole, lakin waa arrin la yaab leh. Nin halkaa taagnaa, Israa'iiliyiinta ka aaminsanaa in la baabi'iyo, in Israa'iiliyiinta oo la jiro oo xukun ay u diyaariyaan oo ogolaado oo kada. Hadda kolley xiriirkii oo naga jartay leeyihiin, meelna kuma hayno. Taasi waa taa. Dhinaca kale, India waxay leedahay research badan aan sameynay, waa idaacadaha India mid ka mid ah weliba India Today. Research la sameeyey ayaa waxaa soo baxay leedahay, sida dhammaan warbaahinta o dhan ay og yihiin, diyaaradaha Maraykanka, droneska, dhammaan guud ahaan wax walba oo duula oo Maraykanka uu leeyahay intuu dagaalka Iiraan socday waa 42 xabo. Khasaare aan hore loo arag oo weynin badan ayaa horta Maraykanka gaartay leedahay. Waa kaasa khasaaraha. Marka waxay ku tilmaamaysaa ay leedahay Maraykanka waxa uu la fakerayaa oo ka fakerayaa, Jerusalem Post xataa arrintaas qeyb uga raacsan tahay, in jugtii ku dhacday wax ka daran ay ku dhacdo. Maxaa yeelay Maraykanka gaar ahaan wixii gaaray marka la fiiriyo wax sahlan ma ahayn. 42 diyaaradood in within 2 months, 2 bilood gudahooda ay kaaga baxaan, macnaa wax sahlan ma aha. Quwad aan caadi ahayn aad la dagaalanto weeyaan. Marka almuhim, sidee uga arsanaysaa India? Markii ugu horreysay cidda fashilisay marka Bakistan laga tago, markhaati kacday, waxay ahayd Maraykanka. Trump wuxuu yidhi diyaaradaha waa laga soo riday India. Bakistan caadi ma ahan. Diyaarada India markay soo kaceen, dhac dhac dhac, miday soo riday, mid kale soo riday, mid kale soo riday. Ciilkaasay u qabeen. Waa tay intay soo bodeen dheheen, "Why Trump yani arrintan yaa u dirsaday? Maase afhayeenkii ah wax lagu siraystay soo u sheegaya?" iyo wixii la midka ah. Marka almuhim, ayadan way aarsanaysaa. Waxay leedahay 42-dii anaa afar leen naga riday, ayaga 42 ayaa laga riday. Dhinaca kale, cabsida marka waxay kasii jirtaa Israa'iil waxay la kulmi doontaa, sida qoran weeyaane, waa boqolaal gantaale ah oo Iiraan ka socda ayay la kulmi doontaa. Marka walwalka halkaas wuu ka jiraa. Diyaaradihii Maraykanka walwalaa ka jira. Walwalka kasii weynaa wuxuu yahay waa arrintan in waddamadii Khaliijka loo beegsado si naxariis la'aan ah oo keenaysa in shidaal oo dhan caalamka laga waayo oo saliid oo dhan caalamka laga waayo. Taa hadday dhacdana, caalamka in isku qabanaya. Ku darso Baabal Mandabna in qam ay siiso Iiraan. Bakdintaasaa jirta. Weerarkii waa diyaarsan yahay, Israa'iil way rabtaa, Maraykankii waa rabaa, laakiin balay amay dhacdaa, war waxaan amay nagu sameeyaan, ilan horay u sameeyeen. Horay Iiraan waxay u samaysay inay Khaliijka weerartay. Horay Hormus oo aanan shaqo macnaha sheekada ku jirin oo aanan haba yaraatee laga macnaha fakaraynin inay xiran doonto ay hal mar xiratay. Marka ma laga yaabaa inay haddana Baabulmandab xirato? Ma laga yaabaa inay shidaalkii o dhan baabi'iso? Naxdintaasi, bakdintaasaa jirta. Siday kula taha adiga? Ma sameyn doontaa mise ku dhiiran doona ayaga inay weeraraan? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halka doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaada, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Manaaratu Salaam lilqur'aani wa culuumih. Tani waa fursadaadii waalid ee ma doonaysaa adig iyo ubadkaaguba barashada iyo xifdinta Qur'aanka iyo culuumtiisa meel kastood caalam ka joogtaan hab online ah oo casri ah? Waxaa fursadani ku haya markaska Manaaratu Salaam. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, tasxiixa Qur'aanka, xifdinta mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka, bixinta ijaasada sanadka iyo qayb gooni u ah dumarka, khaasatan maamooyinka. Markasku waxa uu kuu furan yahay 24-ka saac iyo waqti walbood helaysid, waxaana kugu diyaar ah macallimiin khibrad leh oo sida ugu fiican kugu dhigi doona insha Allah. Fadlan ka faa'iidaysa fursaddaani oo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.